Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo cashar muhiim ah ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Cashar yaana dhihin, xog muhiim ah. Cashar haddii aan dhaho, waxay u ekaanaya in aan ahay macalinkiinii. Marka sidaas darteed anigu waxaan ahay arday weynaaday, marka macallin weli ma gaarin. Xogtan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ka hor intaana page-kan gudagelin, waan usoo laaban doonaa, laakiin wax yar ayaan inta idinka tusayaa. Waxaa maanta sharxaa waxa loo yaqaan Base Chain. Base Chain waa halkaas ku qoran fiiri halkaas. Base Chain mujeedin ha. Base Chain muxuu yahay? Waa blockchain cusub waaye oo waxaa waaye an Ethereum layer 2 blockchain network developed by Coinbase. Waxaa iskale Coinbase. Coinbase waa taqaaniin. Coinbase waxaa waaye platform weyn oo crypto lagu kala gato oo sida Binance camal ah. Inta badan waa taqaaniin, sharaxaad uma baahna. Ayaa iskale, waana chain cusub waaye. Qaab wallet ahaan ayaa wax looga gataa. Marka aad ayuu muhiim u yahay, wuu soo koraa, hadda dhow ayuu bilowday. Muxuu ahaa, wuxuu leeyahay coinan amase wuxuu leeyahay meme coin badan ayuu leeyahay. Waxay ka leeyihiin koobaad iyo laba iyo saddex, adigu way kala horeeyaan. Marka inta badan waxaa laga faa'iidaa markii blockchain-ka uu cusub yahay, coinka ugu horeeya ama meme coinada ugu horeeya ayaa waxaa la galaa si uu hadiiba kuula kaco. Ha marka soo qaad haddii tusaale Solana markii uu ahaay 50 cent adoo la kulmay camal. Solana mar wuxuu ahaa 0.5, haddaa gadaal u raacdo waa arki doontaa. Markaas qofkii gada lahay wuxuu gada lahay adiga 2,000, 3,000 oo doolar amase $500 lacag u dhiganta. Markuu gaaro 250, intuu haysan lahaa waa fahmi kartaa. Marka sharaxaad dharka geli mayno. Base Chain ayay ku saabsan tahay. Base Chain intii taqaana way garanaysaa, intii aan aqoonna hadda ayaan u faa'iidi doonaa. Marka waxaa idin tusaa Base Chain ayaan dhexayn waxaan ka gatay coiman ayaan ka gatay amase meme coins. Marka waxaan kala kulmaa rabaa inaan idin tuso. Marka halkan ayay ku qoran yihiin, waa kana. Waxaan ku jiraa walletkii, waxaan ku jiraa oo aan idin sheegay oo Base Chain ayaan ku jiraa. Marka Base Chainka coin kamid ayaan tusaya. Coinka hadda meeshaas ku qoran waa Pepe. Pepihii caadiga ahay ma ahan kan. Pepihii caadiga ahay oo lacagta badan laga sameeyay oo meme coinkii caanka ahay ma ahan. Waa Pepe on Base. Markaad ku qorto Pepe on Base, markaad ku qorto ayuu kusoo bixi doonaa. Inta badan saas ayuu u yaalaa. Marka coinka maalin lax maraan raba inaan iska gado, wuxuu ila tegay $80 oo kasii hoos maray mase 50, ma xasuusta hadda meesha ahayd. Marka waxaan intusaa markii hore intaan ka bixiyey iyo waxaan intusaa historygiisa oo dhammaystir ayaan intusaa. Mar laga joogo bil ka yar ayaa waxaan gatay, intaas ayaan gatay 0.2, 0.023 oo waxaan gatay ETH ah. Marka su-aasha weydiina waxay tahay, Ethereum-kan lacag ahaan inta u dhigmaa? Marka waa fiirina inta u dhigmo. Ethereum-kaas lacag ahaan wuxuu u dhigmaa lacagta meeshan ku qoran u dhigmaa $119 oo Canadian ah ayuu u dhigmaa. Marka intaas ayaan waxaan ka bixiyey taariikhdu markii ay ahayd taariikhda meeshan ku qoran, April 27-deedii 2024 ayaan gatay. Kadib wuu ila soo dhacay, wuxuu tegey, hadda ma xasuusto, $50 miya mase ka hoos camal uu tegey. Mar isagoo 80 maraan waxaa is dhahaa ma iska gadaa si aan mid kale uga gato oo wax kale uga faa'iido. Haddana waa iska dhaaf, waxaa isiri khasaare kale isgelinin. Marka cashirkan wuxuu xoojinaa maalin laweyd cashirkan idiin sharaxayay oon dhahayay dadku 90% crypto way ku khasaaraan. Sababtan waxay tahay coin ayay gadanayaan, wuu la soo dhacaa, halkaa markuu maraho ka baxaa, haddana wuxuu arkaa asagii oo laabtay, inta markuu maraho gelaa. Marka laba jeer ayaad khasaartay markaas. Marka qormadan waxay xoojinay sharaxaadii ama cashirka maalin dhowda aan idin dhahayay sababaha loogu khasaaro crypto loogu khasaaro markaan idin sharaxayay ayay xoojinaysaa. Laakiin muhiimadda aan soo galay taas ma ahan. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in aan idinku baraarujiyo Base Chain in la isticmaalo. Base Chain dad badan oon ogeynaa jiro. Inta badan dadka maba oga, xataa dad badan oo crypto ku jira ayaan ogeyn Base Chain iyo faa'iidada ay leedahay. Iyo marka coinkan macnaheedu ma ahan in hadda aan gata idin leeyahay. Hadda coinkan wuu kacsan yahay, qofkii rabana wuu geli karaa, laakiin anigu macnaha hadda gata ma ka wado. Tusaale ahaan idin tusaa, guud ahaanna waxaa idin tusaa blockchainka loo yaqaano Base Chain ee cusub dadku aysan ogeyn Aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo iyo sida loo isticmaalo. Kan marka wuxuu leeyahay Ethereum waxaa ku gadan kartaa, Solana ayaad wax ku gadan kartaa, waxyaabo kala duwan, qaabab kala duwan ayaad u gadan kartaa. Marka waxaa loo badinaa xataa sanadkan marka la gaaro dhexdiisa daba ku jirnaa, waa joognaa dhexdiisa, waxaan ka wadaa dhammaadkiisa marka la gaaro ama sanadka soo socda cusub, inuu laga heli doono ama uu bixi doono waxa loo yaqaano airdrop. Airdrop waxa loo yaqaano inuu bixi doono ayay u badan tahay. Airdrop marka qofba in ayuu kula ekaadaa. Dadka qaar dhowr iyo toban kun macnaha ka helo ee lacag eh markii airdrop tahay. Sababtan maxay tahay? Waxa loo yaqaano early users, waxa loo yaqaano dadkii u horreeyey ee isticmaalay macnaha ee blockchain-kooda ayay inta badan waxay sameeyaan blockchain-ada, waxay sameeyaan dadkii ugu horreeyey ee bilaabay inay isticmaalaan blockchain. Waagi hore lama aqoonin. Marka maadaama aan la aqoon, dadkii ugu horreeyey ee bilaabay inay isticmaalaan blockchain-kooda ayay waxay ku abaalmariyaan airdrop wax loo yaqaano. Tokenadooda mid ka mid ah ayaa qofka soo isaga joogo waxay soo gelaya walletkiisa ayaa soo gelaya. Marka mararka qaar waxay noqotaa 5,000 camal. Dadka qaar ayaa waxay helaan million dollar coin u dhigma. Waa ku nasiibs, waxay fiirinayaan adiga qof isaga dirayaan oo dadkii walletka isticmaalaya kamid ah. Marka blockchain wuxuu ugu talagalaa lacag adiga oo billion iyo ka badan iyo dhowr milyan gaaraysa ayuu wuxuu ugu talagalaa in uu u isticmaalo inuu dadkii bilaabay blockchain-kooda inay isticmaalaan oo ku abaalmariyo ayuu sameynaya. Marka taas wax guarantee ma ahan oo sidaas darteed looma geli karo meeshan, laakiin guud ahaanba faa'iide ayaa ku jirtaan ka wadaa adoon airdrop iyo waxba ku xisaabtamaynin. Marka su-aasha waxay noqonaysaa baalki muxuu ahay? Waxaan ula jeedaa attentionka ayaa iga dhumdada ay soo wacay, maadaama telefoon aan ku duubaa. Dadku inta badan telefoon ay isticmaalaan. Marka telefoonka waxaa ugu duubaa in hadhow raacitaanka tilmaamuhu ay ku fududaadaan. Marka haddii aan laptop kusoo duubo, dadkiina ay telefoon wax ka isticmaalayaan, hadhow featureska ama muuqaalada ayaa kala bedelnaana. Marka videoga si uusan nooga dheeraanin, waxaan rabaa kale inaan idiin sheego blockchainkan Base number one meme-ka ka ah oo hadalhaynta macnaha marka laga hadlaa number one meme-ka ka uu amase meme coinka number one u ah kan waaye. Maxaa loo yaqaanaa? Brett. Brett ayaa loo yaqaanaa. Lacagta igada inaa intuso hadda macno gooni ma sameynayso oo qof waxba ay ku shadaan, laakiin magacan intan ayaa muhiim ah. Brett. Brettyo kale ayaa jira. Marka Brettyo kale ayaa jiro, mid fake ah oo isku gadanin kan oo calaamadaa saaran tahay oo pictureka saaran si fiican loo fiiriya. Inta badan priceka oo maraha la fiiriya. Hadda qiimahan intuu maraan ku dhufanaa, inta waxaa kasoo fiirinaya qiimaha oo maraha soo fiirinaya, sawirka saarnaa soo fiirin, waxyaaba marka isku fiiriso hadhow midka saxda inaad gadato ayaa kuu sahlanaanaysa. Marka kaas kuwa uga hadalhaynta badan waaye oo aadka loo hadalhayo. Blockchainkan haddii uu kala kaco, kuwa ugu horeeya ee dhaqaaqi doono oo millionka laga faa'iidi doono, malaayiinta ama kumanaanka laga faa'iidi doono, inuu Brett yahay ayay u badan tahay. Fadlan coinkan anigu inaad gadatid ma kugu sharaxayo. Markaad wax soo baarto, wax ogaato, ku qanacdid, adiga ayaa midkaa rabta gada doona. Ee hore inta ugu orodid ha iska gadan mar asagoo high aad geli kartaan. Kan maanta wadda wuu dhacsan yahaba oo markuu guduud yahay macnihiisa hoos ayuu jiraa. Laakiin waxaan ka wadaa adoon waxba soo baarin ha iska gadanin ayaan ka hadlaa. Saas markaan leeyahay, aniga hadda coinkan uu ila soo dhacay, weli waa dhacsan, lacag iga maqan. Asagoo 12 senti mara ayaan gatay 2 bil ka hor, hoos ayuu ila soo dhacay. Marka hadda wuu soo socdaa, kor ayuu u socdaa. Waxaan rajeeyaa laakiin inuu aad u kici doono, millions dollar laga faa'iidi doono haddii Alla yidhahdo. Marka saas ayaan rabaa maanta inaan idiin sharaxo blockchainka. Marka kaas ka koowaad waaye, meme-ka koowaad. Inkastoo kuwa qaar ay leeyihiin dadkii soo saaray ayaa waxay haystaan in ka badan 85% coinka haysta, taasna coinka uma fiicna, laakiin waa iska rumors ama warar aan la hubin waaye. Laakiin coinkan aad ayaa loogu badi doonaa inuu yahay haddii blockchainkan uu dhaqaaq sameeyo, meme coinka ugu horeeya oo uu qarxi doono inuu kan yahay ayaa loo badinaa. Kasoo gudub, midka labaad ayaan gudbaynaa oo hadalhaynta labaad ahaan ku xiga ayaan gudbaynaa. Kan waaye marka waxaa la dhahaa Toshi. Toshi ayaa la dhahaa. Ha, Toshi wejigaas ayaa saaran buluga, saas ayuu u yaalaa, meme coin waaye Toshigaas. Marka wuxuu sameynaa, waa coinka labaad iyo waa koowaad la isku haystaa, laakiin labaad ayuu u badan yahay inuu muxuu ahay uu sameyn doono, hadhow uu qaaliyoobi doono. Marka Toshi pricekiisa ayaan fiirinaya qiimo ahaan intuu joogo. Intaas ayuu joogaa qiimo ahaan. Hadda maanta wuu dhacsan yahay qiimo ahaan intaas ayuu.
Qiimo ahaan intaas ayuu joogaa. Aniga wuu ila dhacsan yahay coinkan oo intaan ka badan ayaan ku gataa, soo intaan ka meel ka sarreeya maraa wuu ila soo dhacay. Kor ayuu laakiin hadda u socdaa, insha Allah kor ayuu aadi doonaa. Marka kaasna coinka labaad waaye oo Base Chain marka laga hadlaa kugu soo dhacayo. Kuwan kalena ma xuma. Marka inta ayaa laga fiiriyaa, meesha ay ku qoran tahay explore ay ku qoran tahay ayaa waxyaaba badan laga fiiriyaa oo Base Chain ku saabsan. Marka exploreka ayaan tegaynaa, waxyaabaha laga fiiriyo ayaan isla arkaynaa. Inta markaa ku dhufatid, pageka ayaa kuu soo baxa. Marka meeshaan saas bidix ay awoodi doontaa swap. Wuxuu sheegaa marka coinanka trendingka sameynaa waa ka meeshaan ku qoran tahay, iyadoo English meeshan ay ku qoran tahay waa trending swap on Base. Coinanka la gadana amase meme coinska la gadana oo Base ku jiro 24-ka saac lasoo dhaaf ayuu soo qoraa. Marka hadda kii ani hadda ku jiro dhahay wuu ila dhacay, 50 ila tagay, waa kana trending ayuu ku jiraa. Waxa maanta ugu badan meequu kacay? 102% ayuu kor u kacay. Intaan oo swap ayaa la sameeyey, intaan oo jeeraa la gatay, 3587 jeer ayaa la gatay. 67% way gateen, 35%na way iska gadeen. Kan keliya maa. Marka bidixda ayaad u wareejinaysaa. Kan ayaa haddana ku xigo, Penny ayaa isna ku xigo. Coinankan dhan Base ayay ka tirsan yihiin, waa macnaheedu meeshan ku jira. Kan ayaa isna ku xigo oo Penny la dhaho. Penny asagana intaan waa la iska gaday, intaan waa la soo gatay, intaasoo swapna waa la sameeyey ama intaasoo jeeraa la gatay 24 saac lasoo dhaafay. Xagga aan usoo wadinaa, kan ayaa ugu kacsanaan badan, LOA. Hore uma aqoonba kan, wuu cusub yahaa laga yaabaa inaan soo baaro waa isagana. Kan wuxuu kacsan yahay 225% ayuu kacsan yahay. 99% waa la gadanaya maanta, 1% ayaa iska gadaya, macnaha buy ayuu taagan yahay macnihiisa. Inaan dib u fiiriyo waaye, coin fiican inuu yahay laga yaabaa, meme coin fiican inuu yahay. Hadda markaan qadka ka baxay ayaan baaris ku sameyn doonaa isagana. Marka saas ayaa u wadayay. Hadda inaan ilaa ya wado macno ma sameynayso. Saas ayaa u wadayay wax maanta kacsan, coinanka oo highga ee meeshaan ka fiirinaya. Degenkan asaga wuu ka baxay kan, suuqyada weynka ayuu ku jiraa. Degenkan lacaga badan ayaa laga faa'iiday 3 bil, 4 bil ka hor. Marka coinku wuxuu sameynaya markuu inta ku jiro oo caan noqdo, waxaa loo suuq geynaa suuqyada waaweynka sida Binance, Crypto.com, Coinbase ayaa la gelinaa. Marka adoo meeshan kasoo gatay hoose, hadhow hadduu suuqyada waaweynkaa tago, hadhow hadduu tago suuqyada waaweynka, haddii uu tago adoo meeshan camal kasoo galay, lacag badan ayaa ku dhufsanay. Mar kasta oo meel cusub lasii geliyo oo suuq cusub la geeyo, coinka qiimihiisa kor ayuu u kacaa. Marka qaabkaas ayaa u sameysanaya. Kuwana waxaa kasoo degsanaya, waxaad kasoo dhexgeli kartaa meesha loo yaqaano oo hadda aan sheegaa, suuqa weynka Coinbase ayaa walletka iskale blockchainkan. Marka halkaas ayaa kasoo dhex mari kartaa, qaabab kale oo sameysan kartaa, waa raadi kartaa. Sameyskiisu wax weyn maahan, one two three camal oo aad u dhib yar tahay. Marka kaas ayaan rabaa maanta in idin sharaxo. Aad ayaad u mahadsantihiin.